Soo dhawaada daawadayaal, qiso cajiib ah markii aad dhegaysatana aad ku cimri qaadanayso, noogana timid dhinaca iyo magaalada Garowe, kana imaatay walaalkeen Bashiir oo booliis hore oo maamul goboleedka Puntland ka tirsanaan jiray. Haddama inuu qoran yahay in kale ma sheegi karee, fariin ku qiiro gelinaysa, marna waana kuu noqonaysa, marna badbaado kuu noqonaysa ayaan halkan idinku hayaa ee si fiican horta aan wada dhuuxaansano. Hagaag, ninkan idiin muuqda sawirkiisa Bashiir ayaa la dhahaa. Magaalada Garowe ayuu ku nool yahay. Cudurka HIV AIDS ayuu qabaa, waxaana ku riday xaaskiisii oo xalaal uu u guursaday. Balse nin isqariya iyo nin cabsada sida Soomaalida kale ee cudurka qabtoo kale ma ahe, waa nin dadka u taagan oo wacyigeliya, kana wacyigeliya dhibaatada uu bahalkan uu u geysanayo ama ummadda waxaa weeye dhexdeeda dhibaatada uu ku yeelan karo qofkaas. Bashiir wuu nool yahay hadda, wuuna iska caafimaad qabaa, laakiin xanuunka qaabkii loogu tallaalay waan ku soo noqon doonaa ee xaaskiisu ay ugu tallaashay. Laakiin waxaan rabaa qodob kale oo muhiim oo cajiiba oo aad aan oola dhacay anigu shakhsiyan ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Wuxuu sheegay inay asaga saaxiibo yihiin in uu soo wacay xilli waxa weeye habeen ah oo uu ku dhahay: "Bashiirow, ma i maqashaa? Haa, soo ma fiicnidaa? Xaaladda ka waran? Niyo waxaan rabaa inaan aroos baan gelahayaa, kow gabadh baan guursanhayaa." "Haye ee walaale, la soco." Waana asxaabtiisa. Hambalyo ayuu u diray marka hore. Marka kadibna wuxuu ku celiyey: "Walaale, ma iska baadhay gabadha?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maya, ee iskamaana baadhin." Hagaag, wuxuu ku dhahay: "Maad la kulantay oo maad la guri gashay oo ma naagaysatay?" Bashiir baa su-aashaa weydiinaya. "Maya," ayuu dhahay, ee weli buu dhahay, "caawa ayaa ii imaanaysaa oo lay keenahayaa oo la gurigelahayaa." Wuxuu yidhi: "Haddaba waxaan rabaa inaad gabadhaa iska baadho, walaalow, caafimaadkaada ayaa ku jira inaad fiiriso oo is ogaataan labadiinaba, saasaa idiin wacan. Arrinkanna aniga ayuu isoo maray ee isbaadha." Wuxuu yidhi: "Xilligan waa habeen, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo, meel kastana waa la xidhay, gabadhiina haddaa guriga la keenahayaa." Marka wuxuu yidhi: "Saaxiib, meelaan u baxo ma leh." Bashiir wuxuu dhahay: "Marka sidaas haddii ay tahay, gabadha caawa ha taabanin, naag ha ka dhiganin, ha u dhowaanin. Waxaa weeye iska sunnayso, Qur-aanka iska akhriso, Ilaahay iska bari. Waxaa weeye gabadhana u sheeg oo ku wargeli, berrina inaad isa soo baadhaan waxaa weeye ku seexda." Ninkii wuu aqbalay arrinkii, ma uunsa diidin. Sidii Bashiir uu kula teliyey ayuu yeelay. Hagaag, habeenkii baa la iska seexday, waagii baa beriyey, qureecdii baa la iska cunay. Ayagoo Ilaahay mahadii qaba ayaa waxay dhaheen: "Inakaan dee asluudsanne, balaan aadna dhinaca isbitaalka aasa soo xaqiijine. Waxaad qabtana war oma hayo, aniga waxaan qabana war oma hayside, qof yahay inakeen." Gabadha ayadoo ku qanacsan, waa okay, caafimaadkeena inaan tijaabine, let's go. Waa la israacay. Markii la isdaba kacay, isbitaal baa la tegey weyn. Waxaa la yidhi: "Yahow, dee tasti naga qaad, cudurkaana naga fiiri, inaan aqal gallaan rabnaayo oon reera dhaqanne." Dhakhtarkii soo dhawaadu dhahay, wuu jagareeyey, waa fiiriyey, waa baadhay. Wuxuu yidhi wiilkii wuxuu dhahay: "Adiga xagga ii fadhiiso." Gabadhin waxaa le: "Xagga ii fadhiiso." Kabacdi baa loo yeedhay. Wax yar kabacdi waxaa la yidhi: "Gabadhu bahalkii ayaa qabtaa, waa positive, xanuunkii ayaa qabtaa, adigana waxba ma qabtid oo waad fayowda." Halkii bay gabadhii waxa weeye wadnihii ku dilaacay, wiilkiina halkii ayuu Ilaahay weynaa badbaado ooga dhigay. Bashiir marka fariinta ka timid oo qoraal oo dheer wuxuu ku sheegay: "Waxaan u sheegahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee rabta inay guursadaan, naftiinna daqiiqada yar ha ku luminina, inkastoo wixii Rabbi kuu qoray.
Marnana uunsan ku gafaynin. Haddana Bashiir wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed wacyigeliye. Wuxuu dhahay, waxaan hubaa maamulkayga Puntland bahalku inuu aad oogu soo badanayo iyo geyiga Soomaalidaba, laakiin dadku aynsa ogeyn oo dad badanoo xanuun kaa qaba oo aad u fara badan ay dadka ku dhex jiraan, warna aan loo haynin. Sidaa daraaddeed qof kaste qofka uu la qaybsanayo noloshiisa inuu isbaadho xaq bay ku tahay, ayuu leeyahay Bashiir oo fariinta nooga timid. Noloshaada marka wuxuu yidhi waa inaad badbaadiso, waa inaada faylgaraynin, waa inaad daqiiqada yar ay dhibaato kuu soo gaadhin, waa inaad isbaadho. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, walaalkan Bashiir cudurkaasuu qabaa, wuuna la nool yahay, caafimaadkiisuna wuu iska fiican yahay, laakiin cudurka haddii aad qabto ummadda Soomaaliyeed way ku takoorahayaan. Gabdhaha qurquruxda badan ee Soomaaliyeed ee xawralaliciintaana ma guursan kartid haddii marba cudurkaa lagugu maqlo, oo waxaad ahaanaysaa nin keligii iska nool intii wadka oga imaanhayo, nin iska nool unbaad ahaanaysaa, oo gabdhihii Soomaalida qurqurux badnaa ma guursan kartid oo dadkii way kaa cararayaan. Sidoo kale ummaddii ayaa markaad ag maraysaba faraha kugu soo taagtaagay oo ku dhahaysa wuu xanuunsan yahay, cudurkaasuu qabaa, maantao dhan waa lagu daba shuxshuxlaynhayaa. Hadda ka hor Bashiir sheeke wuxuu inooga sheekeeyey cajiib, asagoo Kambaala jooga. Wuxuu dhahay maqaaxi yar oo kuwa gaabagaabayda, gaabagaabay waxaa la dhahaa Kenya iyo Kambaala laga yaqaanay, waa maqaaxiyaha yaryarka ee maqaaxiyaha waaweyn aan ahayn ee gabdhuhu ay shitaan, balse badarkii nooc kastaba lagu kariyo, hilibkii aad ka helayso, canjeeradii, bariiskii, baase aad ka helayso, iyo soortiiba iyo ugaaliga dhadab aad ka helayso. Marka dhalinyarada qurbaha joogta marka jeebkooduna aada u weyneyn badanaa waxay ka cunaan gabdhahaas, oo bisha waxaa laga yaaba $150 oo kale inay ku baxdo raashinkiisa. Marka dhalinyaradu maqaaxiyaha waaweyn waa qaali, iskuma taagi karaan. Gabdhaha yaryarkaa maqaaxiyahooda ayay buug ka furtaan oo halkaasay ka cunaan bishiina, saasay lacagta iskaga bixiyaan. Hagaag. Marka Bashiir wuxuu yihi Kambala ayaan joogay, maqaaxi baan ku taxnaa oon cunto ka cuni jiray. Maqaaxidaan ku taxnaa gabadhii aan cuntada ka cunahayay, niman i yaqaana maalinka dambe oo cuntada ka cuntaynaya meesha ayaa i arka. Gabadhii baa loo imaado, waxaa lagu dhahay, naa ninkan xanuunka qaba ee cudurkaa qaba ee maqaaxida jooga weelashu wax ku cuna, annaga wax nagu siin, inaadna tallaashaa rabtaa miya? Dadku waa jaahiliin Soomaalida, wax ma fahmayaan. Warbaalkan cuntana layskuma tallaalo, xitaa waxaa weeye gogashiisa qofka ku seexatay iskuma kuma tallaalaysid. Waxa laysku tallaalo waa galmo iyo qofka dhiiggiisa oo adiga meel boog ku ah oo dhacaamaysa soo gaara. Laakiin qofka haddaad salaanto, haddaad cunto iskala cunto, wax brobalena male. Marka dadkii indhahay taagan waxay dhaheen, ninkan wuxuu wax ku cunay kuma cunna, anaga xanuun lagu ridi. Gabadhii ninkii say tag u dhahdo ayay garan weyday, asagiina indhaha lagu taagi. Maqaaxidii waxaa dhacday marka buu yidhi inay dadkiiba ka kala cararaan oo ay cidlaba noqoto. Gabadhi marka waxay tiri, new dhibkaasay haysta. Sheeka saasoo hadda yuu hadda ka hor inooga sheekeeyey. Marka Bashiir marka isma qariye ee dadka ayuu wacyi geliyaa oo wax u sheegaa Bashiir, xanuunka uu leeyahayna bahalka dadka uga sheekeeya. Sidaa asagu uu ku qaaday aan dib ugu laabana. Marka Bashiir wuxuu sheegay cudurkan in uu ku qaaday inuu gabadh guursaday, gabadhuna ay ahayd garoob. Gabadhii uu la guri galay, balse wax baadhitaana uunsan ku samaynin gabadha yadahay. Bashiir wuxuu yidhi waa iska aroos galay, arooskii waa dhammaaday, xoogaa waa iska fiicnay. Marka waxay u dhacay buu yidhi xanuun arooskii dhexdiisa, waxay u dhacay xanuun, cajis, kor xanuun, harbuus, qandho yar, wax iyo xumaad fara badan baan dareemo yidhi. Waxaan oyniyo xanuun sidaa ku hay, ma malaria ku haysa? Xanuunkii waa igu socod cabaar. Maalinkii dambe ayaan idhi buy, war bal isbitaal tago, isa soo bari, maadaama haddii xanuunkayga uu batay. Oo wuxuu yidhi cabaar bil wax dhan buu igu sii dhow yahay. Isbitaal baan tegey bishii markaan tegey, misena wuxuu dhahay 3 bilood kabacdi buu dhahay. Horta 3 bilood kadib haa miyuu dhahay? Aduu ninkii xanuunkii markuu igu batay isbitaal baan tegey uu dhahay. Anuu inta bilay ahayd saacadayd ma sheegi kare, ma sii dhexgeli kare halkaase, laakiin wuxuu yidhi isbitaal baan tegey xanuunkii markuu igu batay, waa lay baaray, waxaa lay dhahay wy xanuunkaasaa ku haya, ani wadnahaasaa ii kala qay buy dhac.
Nin wuxuuna aaggaa haysto, taliyo booliis ahaayo day laga dambeeyey, si kalaa noqday buu yidhi. Waan hanfariiray markii lay baadhay, waxaa la cudurku intaas ku hayma badno. Waan dareemay marka, naag ma qabta? Haa, waan qabaa. Naagti ha loo yeedha la dhahay. Naagti baa loo yeedhay. Gabadhii markii loo yeedhayna, ayadina way qabtaa cudurkii, sanawaadyo fara badan bayba qabtayba, ayadaa ku tuurtay show. Marka waa iska soo kacayo, waxaa yidhi, walaalay, cudurka hadduu ku hayay maxaad igu qaris? Dee ma hadal baa yaal. Bashiir harta marka tallaalka meesha uu ka qaaday, xaas xalaalo u guursoo tiisa ayay ahayd. Marka gabadh noqotayaa iyo wiil noqotayaaba, guri markaad gelayso, anima cudur baa qabaa, maxaad igu ogtahay? Adaa shaalla wax qaba, maxaad iga baadhi? Foodadaa hala joojiya. Soomaalida dhaqan xumada ay leedahay. Is ogow, isbaadh. Ninkan ma balaayu watad war haysa? Meelaha 10 qolodood laga yaabo inuu soo maray. Naagta ma waxa watad war haysaa? Fiiri caafimaadkaada yaa ku jira. Hadhow intaad meelaha waxa weeye aad ku ooyi lahayd ee inkaar kugu dhici lahayd. Aad baad umahadsan.